Wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa Jimce, Disembar tahay 10, sanadku waa 2021. Goorsheegtu waa 5tii galabnimo. Barnaamijka falanqaynta Jimcahana toddobaadkan wuxuu ku saabsan yahay xaalka musuq maasuqa ka jira Soomaaliya. Waxa uu mar kasta dalku u noqdaa kan ugu musuqa badan dunida? Waa kuwee waaxaha sida gaarkaa loogu eedeeya? Hantida beesha caalamka ee bilyamaadka ee dowladiska Soomaaliya gashaa xaggee ayay martaa? Su'aalahaas iyo kuwo kale ayaynu ku falanqayn doonaa barnaamijkeenna galabta. Doorka dhegaystayaashuna kama madhna.
Run ahaantii aad iyo aad baan uga xumahay dowladda Soomaaliya ee mar labaad kaalinta koowaad u gashay dalalka ugu musuq maasuqa badan dunida. Runtii waa wax laga xumaado, waxayna arrintaasi ay ku timidan ayaan odhan karnaa la xisaabtan la'aan ka jirta baananka iyo hay'adaha caalamiga.
Wadamadan isku magacaabay Qaramada Midoobay ee musuq maasuqa Soomaaliya kaalinta koowaad ka geliyay, waxaan filaya adduunka o dhan musuq maasuq horta uu ka jiraa base, laakiin Qaramada Midoobay Soomaaliya si gaar ah ayay u beegsataa. Mar waxay tirahdaa waxaanu ka hakinay cunaqabatayn, waxaanu ku soo saarnay hubka, waanu u biirinay. Markaa Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya wax kala siiyo la garan maayo.
Barnaamijkeenu ku falanqayn doonaa waxaa wadajir u soo saaray Fartuun Ismaaciil iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Anigoo ah Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilahina waan idinla socodsiinayaa galabta ee dhegaystayaal galab wanaagsan. Sidaad noga barateen, ka hor inta aynaanu gudbin barnaamijkeenna, bal marka hore aynu ku horreyno wararkii caalamka oo Xasan Cali Geelle uu galabta diyaar inoo leeyahay. Xasan.
Mahadsaned, Cabdiraxmaan. Maxkamad sare oo ku taal magaalada London ayaa ogolaatay in aasaasaha shabakadda WikiLeaks, Julian Assange, loo gacangeliyo dowladda Maraykanka. Laba garsoore ayaa go'aamiyey in Assange loo dhiibo dowladda Maraykanka si halkaasi loogu maxkamadeeyo oo u wajaho eedaha ah inuu faafiyey dukumentiyo sir ah oo militari oo ku saabsanaa colaadda waddamada Ciraaq iyo Afghanistan. Arrintaasi oo dowladda Maraykanka ay sheegayso inay halis gelisay dadkii ka qaybta ka ahaa. Maxkamad darajadeedu ay hooseyso oo Britain ku taalla ayaa markii hore diiday in Assange loo gacangeliyo dowladda Maraykanka, iyadoo sheegtay in ninkaasi uu halis ugu jiro inuu isdaldalo. Balse maxkamadda sare ayaa haatan sheegaysa in xukuumadda Washington ay ballanqaaday in ninkaasi loola dhaqmi doono si wanaagsan. Taageerayaashiisa ayaa sheegaya in marnaba Maraykanka aan la aamini karin, sidaa awgeedna Assange uu racfaan ka qaadan doono xukunkaasi. Craig Murray oo u ololeeya xuquuqda insaan xuquuqul insaanka ayaa sheegaya in wax lala yaabo ay ahayd in garsoorayaashaasi ay aqbalaan ballanqaadkaasi Maraykanka ee ah in ninkaasi si wanaagsan loola dhaqmi doono, iyadoo la ogyahay, buu yidhi, in Assange uu ahaa ninkii kashifay dembigii uu Maraykanka geystay.
They said based purely on diplomatic assurances from the United States and a diplomatic note.
Waxay sheegeen iyadoo laga ambaqaadayo xaqiijinno laga hayo Maraykanka iyo qoraallo diblomaasiyadeed inay oggolaadeen hadalka Maraykanka oo loo eegayo shuruudda Julian lagu haynayo. Waxaana ay sheegeen in tani ay sababteeda tahay damaanadqaad ka yimid dowladda. Dabcan kuwani waa damaanad qaadyo ka yimid dowlad heerka dembiyadeeda dagaal iyo dilalka dadka rayidka ah uu bannaanka keenay Julian Assange.
From a state whose war crimes and murder of civilians were exposed by Julian Assange.
Dadka reer Myanmar ayaa maanta guryahooda ku nagaaday oo aan aadin shaqooyinkii caadiga ahaa, arrintaa oo qayb ka ahayd shaqo joojin ay ku dhawaaqeen kooxaha ka soo horjeeda xukunka militariga si loo muujiyo diidmada ka dhanka ah inqilaabkii militari ee dalkaasi ka dhacay bishii Febraayo ee sanadkan. Waddooyinka magaalooyin badan oo mashquul ahaan jiray ayaa maanta gebi ahaanba marnaa, iyadoo shacabkuna ay ku gacan sayreen dalab ka yimid dowladda uu militariga maamulo oo ahaa in dadku ay si caadi ah usoo shaqo tagaan. Shaqo joojintani ayaa xitaa ka dhaqan gashay magaalada Naypyidaw oo ah magaalo markii horeba ay dhiseen ciidamada militariga xilligii ay hayeen xukunka dalkaasi. Meelaha qaar waxaa la maqlayay dadka oo u sacbatumaya dhammaadka muddadii 6da saacadood ahayd ee ay shaqo joojintu socotay oo ku ekayd 4ta galabnimo saacadda dalkaasi Myanmar. Shaqo joojintani ayaa astaan u ah awoodda kooxaha mucaaradka ee ka soo horjeeda inqilaabkii militari ee horaantii sanadkan ka dhacay dalkaasi Myanmar. Hay'adda xuquuqul insaanka Human Rights Watch ayaa xoogaga fallaagada TPLF ee dalka Itoobiya ku eedeysay in ay laayeen dad rayid ah. Shacabka laba magaalo oo ku yaala gobolka Amxaarada ayaa hay'addana u sheegay in dalalkaasi oo dhacay bilihii Agosto iyo Sebteembar ay ahaayeen kuwa u muuqday argoosi, maadaama dadka beeraleyda ah ee degan magaalooyinkani ay horay u weerareen xogaga TPLF oo magaalooyinkaasi soo galayay.
Dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadda dalkaasi Itoobiya ee socotay muddada sanadka ka badan ayaa lagu eedeeyey dembiyo dagaal. Human Rights Watch waxa ay sheegtay in si deg deg ah lagu baahan yahay in baaritaan caalami ah lagu sameeyo tacadiyada dhacay muddadii ay colaadda socotay. Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in 30,000 oo qof oo ay usbuucan ku barakaceen waqooyiga dalka Cameroon oo ay galeen dalka dariska ee Chad, kadib isku dhacyo qowmiyadeed oo ay ku dhinteen ugu yaraan 22 qof. Rabshadahaasi ayaa Sabtidii iyo Axaddii dhoweyd ka bilowday magaalo ku taalla xuduudda, kadib markii ay biyo isku qabsadeen dadyow xoolo dhaqata ah, kalluumaysato iyo kuwo beeraley ah. Rabshadahaasi ayaa markii dambe ku faafay tuulooyinka dariska la ah magaaladaasi, arrintaasi oo sababtay in la gubo ilaa iyo 10 tuulo. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa sheegaysa in saddex meelood hal meel dadka u qaxay dhanka Chad ay yihiin haween iyo carruur. Bishii Agost ee sanadkan ayaa rabshado sidan oo kale ka dhacay waqooyiga Cameroon waxaa ku nafwaayay 40 qof, halka kumanaan kalena ay xuduudaha ka tallaabeen oo ay u carareen deegaanada kale. Ugu dambayntiina, Maraykanka ayaa ku booriyey wadamada dimuqraadiga ee caalamka in ay ballaariyaan oo ay xoojiyaan xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la leeyihiin Taiwan, kadib markii dowladda Nicaragua ay jartay xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyey xukuumadda Taipei, taa beddelkeedana ay u weecatay dhanka xukuumadda Beijing. Wasiirka arrimaha dibadda Nicaragua ayaa shalay sheegay in Jamhuuriyadda Shacabka Dadweynaha Shiinaha ay tahay mid matasho dhammaan Shiinaha, sidaa awgeedna Taiwan ay tahay qayb ka mid ah dalweynaha Shiinaha. Balse waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in go'aankaasi uusan ahayn mid ka turjumaya rabitaanka shacabka Nicaragua, maadaama bay tiri dowladda dalkaasi aysan ku imaan doorasho xalaal ah. Wiil uu dhalay madaxweynaha dalkaasi Nicaragua ayaa hogaaminayay wafdi ka socday dalkaasi oo tagay magaalada Tianjin ee dalka Shiinaha oo Nicaragua usoo saxiixayay war murtiyaadka heshiiska diblomaasiyadeed. Ilaa iyo haatan 14 dowladood oo keliya ah oo u badan wadamada Pacific iyo Latin America ayaa weli xiriir rasmi la leh Taiwan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, Wang Wenbin, ayaa soo dhoweeyey tallaabada Nicaragua ay ugu jartay xiriirka Taiwan.
中方欢迎尼加拉瓜政府。
Shiinaha wuxuu soo dhoweynayaa go'aanka siyaasadeed ee Nicaragua xiriirka diblomaasiyadeed ay uga jartay Taiwan, xiriirka diblomaasiyadeedna ay kula bilowday Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha. Nicaragua wuxuu noqonayaa waddanka 180aad ee xiriirka diblomaasiyadeed Shiinaha la yeesho. Dib u bilaabashada xiriirka diblomaasiyadeed ee Shiinaha iyo Nicaragua waa go'aan siyaasadeed oo aan wax gorgortan ah laga gelin, wuxuuna go'aankani qayb ka yahay aqoonsashada siyaasadda dalweynaha Shiinaha oo mida, waana go'aan siyaasadeed oo shuruud dhaqaale uu la socon. Shiinahana si aad ah ayuu u bogaadinayaa go'aanka Nicaragua ay gaartay.
没有任何经济前提，中方高度赞赏尼方的立场。
Codkaasi waxaa u dambeeyey warkii caalamka oo nala socodsiinayay Xasan Cali Geelle. Ee dhegeystayaal, u diyaar garooba barnaamijkeenii galabnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilownaya sida aad ku maqlayseenba furitaanka idaacaddeenna, barnaamijku galabta wuxuu ku saabsan yahay xaalka musuq maasuqa ka taagan Soomaaliya. Shalay waxay ku beegnayd maalinta la dagaalanka musuq maasuqa Soomaaliya. Shalay maalintaas waa laga xusay. Haddaba ka hor intaynaan martida barnaamijka iyo su-aalaha aynu weydiin doono iyo guud ahaanba barnaamijkeena gudagelin, bal aynu ku bilowno warbixin hordhaca oo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow isla mawduucaas inooga diyaariyey.
Maalintii shalay ahayd waxaa dunida oo dhan laga xusayey maalinta ka hortagga caalamiga ay u astaysay Qaramada Midoobay in sanad weliba looga arrinsado la dagaalanka musuqmaasuqa heer caalami, waxayna Qaramada Midoobay soo saartaa liiska wadamada dunida iyo kaalmaha ay dhanka musuqmaasuqa uga jiraan. Wadamada caalamkana waxay si aad ah uga kala duwan yihiin kaalmaha ay ku jiraan, iyadoo wadamada qaarkood ay kaalmihii ay ku jireen ay ka saramareen, qaarna hoos uga dhaceen. Sanad walbana waxaa qiimeyn dadban lagu sameeyaa dalalka dadaalada ay u galeen dhimista musuq maasuqa. Warmurtiyaheeda ay Qaramada Midoobay soo saartay oo munaasabadaasi la dagaalanka musuq maasuqa ee sanadkan 2021-ka loogu talagalay waxaa lagu sheegay waddada ugu fudud ee musuq maasuqa looga hortegi karo in ay tahay wacyigelinta bulshada.
Maadaama musuqa uu si weyn u saameynayo horumarka, nabadda, xasiloonnida iyo xuquuqda aadanaha heer gobol, heer qaran iyo heer caalamiintaba. Wuxuuna musuq maasuqa uu caqabada ku noqonaya hirgelinta himilooyinka horumarneed ee qarniga ee ay dejisay Qaramada Midoobay, sida warmurtiyeedka lagu sheegay. Golaha Guud ee Qaramada Midoobeyna musuqa wuxuu u aqoonsaday inuu yahay dhibaato wax ka qabasho u baahan oo dunida oo dhan saamaysay, xal caalami ahna u baahan. Golaha Guud ee Qaramada Midoobeyna bishii Juun ee sanadkani wuxuu ka anaysaday sidii wax looga qaban lahaa musuq maasuqa wadamada dunida kusii baahaya. Haddaba wadamada kaalmaha ugu hooseeya ku jira waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya, oo ay Qaramada Midoobay ku sheegtay inuu ka jiro musuq maasuq baahsan oo dhinacyo badan taabanaya. Musuq maasuqa Soomaaliya ee ka jira awgiina, Qaramada Midoobay waxay Soomaaliya gelisay kaalinta 179aad liiska musuq maasuqa wadamada caalamka. Warbixin ku saabsan musuq maasuqa Soomaaliya heerka uu gaarsiisan yahay horraantii sanadkani la daabacayna waxaa lagu sheegay amni darrada Soomaaliya inuu musuqa uu qayb weyn uu ku leeyahay, iyadoo warbixintu ay sheegtay musuq maasuqu inuu ku koobneen hay-ad amaba maamul gaar ah, balse ay tahay mid bulshada dalkaasi oo dhan saamaysay, saamaynta musuqa uu reebayna uu muuqdo. Waxaana sababaha ugu weyne musuq maasuqa heerka gaarsiiyey Soomaaliya ay ku sheegeen inay ka mid tahay burburka dalkaasi ka dhacay ee ku dhowaad 30-ka sano jirsaday, dagaalka dowladda iyo kooxaha Islaamiyiinta kala dhexeeya oo amni darrada dalkaasi qayb ka ahna ay xaaladda musuq maasuq uga sii dartay. Qaramada Midoobeyna waxay sheegtay musuq maasuqa ka jira wadamada soo koraya oo Soomaaliya ugu horreyso in ay ku lug leeyihiin shirkada waaweyn ee danaha kale wadamadaasi oo musuq maasuqa kaalin mugle ku leh. Haddaba musuq maasuqa maxaa keena? Heerka uu Soomaaliya haatan musuq maasuqa ka maraya maxaa gaarsiiyey? Iyo mas-uuliyad ka saaran tahay wax ka qabashada dhimidda musuq maasuqa? Ma dowladda ayay xil ka saaran tahay mise bulshada qaybaheeda kala duwan, sida hoggaanka diimaha, hoggaanka dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada? Sideese looga hortegi karaa musuq maasuqa dalka Soomaaliya la hadhay ee sababay inay kaalinta ugu dambaysa dunida ay ka gasho? Sideese ugu habboon oo Soomaaliya looga ciribtiri karaa musuq maasuqa?
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo warbixintaasiina la socodsiinayay. Inkasta oo xaalka hay-adaha cabira inta uu leegyahay heerka musuq ee dalka jira sheegayaan in Soomaaliya ay ku jirto kaalmaha ugu hooseeya, haddana saraakiisha dowladda ee maaliyadda qaabilsan badanaa waa iska fogeeyaan xaalkaas, iyada oo sanadkii hore warbixintii ay soo saartay hay-adda lagu magacaabo Transparency International uu wasiirka maaliyadda Soomaaliya ku tilmaamay mid aan wax kasoo qaad lahayn oo been ku dhisan, hay-addana ay dacweyn doonaan. Beesha caalamka oo 30kii sane u dambeeyey hanti bilyamaad ku dhowgelisay dowladiska Soomaaliya, haddana weli meel ayaa wax iska dhaafsan yihiin, waxaana dad badan qabaan in hantidaasi ku dhacaysay jeebabka shakhsiyaad gaar ah. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaynu falanqayn doonaa mawduucaas. Waxaynu eegi doonaa isha musuqa ee Soomaaliya, sida uu u dhaco, cidaha ay ahayd inay ka hortagto, doorkoodii halka uu maray iyo sida uu dalku uga soo kaban lahaa xaaladaas musuq ee uu astaanta u noqday. Barnaamijka waxaa marti ku ah oo sidoo kale inagala qaybgelaya wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, Maxamed Aadan Ibrahim Fargeti, oo haddana maamule hay cilmi baadhiseed oo lagu magacaabo Aran, iyo Doctor Maxamuud Maxamed Culusow, guddoomiyihii hore ee Bangiga Soomaaliya, oo isaguna khadkan hadda ku jirin si aynu soo biiri doonaa, iyo Maxamed Mubaarak oo ka tirsan mid ka mid a hay-adaha la dagaalama musuq maasuqa ee Soomaaliya ka dhisan oo lagu magacaabo Markhaati. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkana Jimcaha.
Aada u mahadsantihin.
Aad baad mahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin waktigeena aad noo soo hurteen inaad barnaamijka nagala qayb gashaan. Aynu ku bilaabo Maxamed Mubaarak. Maxamed, bal dadka qaar waxaa laga yaabaa in fahamka ereyga musuq maasuqu ku adag yahay, in dadka qaar u yaqaanaan lacagta sida tooskaa loo xado, lacag si gaara ee dad gaari u xadaan, lacagta ganacsatada iyo dowladda dhex marta. Bal ereyga musuq maasuq haddii aynu fahansiino dadkaan aqoon, qeexidiisa saxda maxaa uu yahay, Maxamed Mubaarak?
Waa mahadsan tahay. Qeexidiisa waxay tahay waa musuq maasuq waxaa waaye in oo loo isticmaalo qof oo mas-uul u isticmaalo awooddiisa iyo positionka uu ku fadhiyo inuu naftiisa uga faa'iideeyo, ha ahaato ama lacag ha ahaato ama qaab kale wax kale u dhigma lacag ha ahaato. Marka waxaa kamid ah musuq maasuqa laaluushka, waa mid ay Soomaalidu wada taqaano. Waxaa kamid ah baada kamid ah, waxaa kamid ah lacagta oo la embezzle garayo, wixii lagu aaminay aad ugu isticmaasho lacagta si aan lagu talagelin. Waxaa kamid ah in aad shaqadaada ku xirto in lacag lagu siiyo. Intaasoo wax ayay musuq maasuq kamid tahay.
Aad baad mahadsan tahay. Wasiir Fargeti oo barnaamijka isaguna qayb inagala ah, bal isagana aan kusoo dhaweeyo barnaamijka, inkastoo iminka lay sheegayo inuu khadka ka baxay, uu nagu soo noqon doonaa. Maxamed Mubaarak aan kusii soconno. Maxamed, hay-adaha cabiraa Heerka musuq maasuq ee dal uu gaadhsiisan yahay ee musuqiisu, maxay bal halbeegyadeebay isticmaalaan si ay u qiimeeyaan dalkaasi kaalinta uu ka gelayo musuqa, maadaama Soomaaliya sanadihii u dambeeyey ay kaalmaha hoose gelaysay? Bal maxay ku mutaysatay kaalintaas?
Waa mahadsan tahay. Waxyaabaha la eego waxaa kamid ah, waxaa la fiiriyaa institution dhisan ma leedahay oo la dagaalamo musuq maasuqa. Tusaale ahaan, dowladda ma leedahay garsoor oo madax banaan? Ma jiraa meel lagu dacwoon karo musuqa? Haddii oo musuq maasuq lasoo sheego, dadka oo laga soo sheego, sharciga ma lagu qaadaa? Sharciga ma la dabaqaa? Waxaa kaloo ku jirto, dowladda xisaab xir ma samaysaa? Waxaa kaloo la eegaa dadweynaha ra'yigooda, iyaga ma aaminsan yihiin in musuqa sanadkii hore kan maanta uu ka yar yahay ama ka badan yahay? Warbixinada oo Transparency inta badan waxay iga eegaan midda perceptionka oo ah dadka siday wax isagu aaminsan yihiin. Midda saxda ah oo lagu sheegayo dalkaas inuu musuq sax ka jiro waa midda integrityga la eegayo oo institutionada World Bank uu sameeyo. Taas xataa Soomaaliya ku liidataa, oo waa ogtahay Soomaaliya ma lahan institutiono dhisan ma lahan, oo iyada dhan dalka hadda la dhisayaa. Xoogga waxaa la saaray 90% amniga la saaray, oo laguma mashquulin dowladnimada la dhiso. Marka taasa waxay keenaysa marka labada dhanba inaa u hooseyno.
Maxamed, adigu waxaad maamushaa mid ka mid a hay-adaha la dagaalamaa ee musuq maasuqa, Markhaati lagu magacaabo. Xaalka Soomaaliya xoogaal baad u tihiin. Hay-adihii caalamku waa kuwa dalkii ku eedeynaya in musuqii ay kaalmaha hoose uu dalku ku jiro. Haddana badanaa waxaad moodaa in madaxda dowladdu ay isdiidsiyaan oo ay sheegaan in warbixinahaasi aysan ku dhisnayn xaqiiqooyin cadcad. Bal adiga iyo hay-adaadu markaad xaalka Soomaaliya u dhuundaloosho, waxyaalaha lagu eedeeyo dalka ee mar walba kaalinta la geliyo ma u qalmaa?
Waxay la tahay dalalka kale kama hadli karo, laakiin Soomaaliya markaan eego waa inta badan wax qaldan lagama sheego, waa sax. Dalka wuu mutaystay in la geliyo kaalintaas, sababtoo ah waa liidanaa oo garsoorayaashana waa ogtahay ma ahan kuwa madax banaan. Garsoore baa layska erayayaa, dikreetaad garsoore lagu magacaabayaa, habraac ma jiro, guddi adeeg garsoorka habraac sax looma marsiinin, mana shaqeeyo. Garsoorayaashii waxay noqdeen kuwo hoos yimaada hay-adaha siyaasadda, ma madax banaana. Madax banaanin haddaynan jirin ma xukumi karaan, wax saxdana ma sheegi karaan, oo dadka iyaga soo magacaabay ee kolay u shaqeeyaan. Marka taasaa keenaysa. Marka waa sax. Waxaa kaloo jirto, anaka mar walba waxaan helnaa warbixino dadweynaha inuu soo gudbiyaan. Doorashadii hadda ugu dambeysay waxaa ka dhacay, ma dhihi karno doorasha dhacda, ma dhihi karno, wax oo ceeb ah meesha ka dhacay. Gobolo oo lacag aanan ka jirin oo dadka tabaalaysan oo sanad walbo fatahaad ay ku dhacayso ayaa kursi waxaa ku baxay ku dhawaad $1 milyan gobolka Hirshabeelle. Waxaasoo dhan waana soo gaaraan. Marka dalkan waxaasoo dhan oo laga sheegayo wax saxa wey.
Aad baad mahadsantay Maxamed, inkastoo anagu cadeymo saxa naanu hayn eedaha aad sheegtay. Bal aan ku soo dhoweeyo, waxaa barnaamijka isaguna qeyb ka ah wasiir hore oo wasaaradda maaliyadda wasiir ka soo noqday, waa Maxamed Aadan Ibrahim Fargeti. Bal Maxamed, soo dhow. Waxaan filayaa in khadkaagu imika hagaagsan yahay, toos ii maqlayso.
Waa ku maqlaya, aad aad umahadsan tahay.
Barnaamijka sida aad la socotay xaalka musuq ee Soomaaliya ka jira inuu maanta falanqeynaynaa. Bal si guud wasiir maaliyadeed baad soo noqotay, markaad xaaladda Soomaaliya qiimayso, meelaheebuu badanaa musuqa Soomaaliya lagu eedeeyaa oo ka dhacaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda BBC horta aad iyo aad umahadsan tihiin. Mawduuca musuqmaasuqa runtii waa mawduuc aad iyo aad u ballaaran. Waxaad moodaan Soomaaliya badanaaba mawduucan waxay aad uga hadashaa marka warbixintan international maaragtay Transparency International ay soo saarto, laakiin musuqmaasuq annaga wuxuu noqday mid ka mid ah nolol maalmeedkeenu ka mid noqday waxyaalaha maalin kasta annaga nagu dhaca ama qofka shacabka Soomaaliga ah uu la kulmo. Uma arkaan laaluush, uma arkaan ama musuqmaasuq uma arkaan. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa in askari jooga checkpoint ama jidgooyo jooga $2 uu qof weydiisto haddii.
Wasiir Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti khadka ayaa ka go'ay. Waxaase khadka isaguna ku jira Maxamuud Maxamed Culusow oo guddoomiyihii hore ee Bangiga Soomaaliya ahaa. Fargeeti waan kusoo noqon doonaa. Bal Maxamuud Culusow, adiga laftaadu waxaad soo noqotay guddoomiyaha Bangiga Soomaaliya. Bal markaad xaalka qiimayso, sidee Ayay Soomaaliya musuqa badanaa lagu eedeeyo ay ku mutaysataa?
Waa mahadsantihiin martiqaadka iyo barnaamijka runtii xiisaha leh oo aad maanta mawduuca u ah faaqidaada Jimcada ama falanqaynta Jimcada. Runtii barnaamijkan haddee musuqa waxa uuba aas-aas u yahay jiritaanka dowladnimada iyo mujtamaca Soomaaliyeed, waayo musuqmaasuqu wax alla waxa weeye dowladnimada waa wiiqaya, waa burburinaya, mujtamaca waa kala qaybinaya, nidaamka cadaaladda waa baabi'inaya, fakrinimada iyo dib u dhaca dhaqaalaha ayuu saamaynayaa. Wax walba oo maaragtay horumar dhaqaale ma jiraayo, cadaalad wax la yidhaahdo ma jirayso. Marka horta waa inaan ogaanaa mawduucan waxa weeye marka laga hadlaayo oo sanadkii walbaba lasoo saarayo in uu ahmiyad weyn u leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo cid kastaba iyo mas'uuliyiinta oo dhan. Runtii haddee waxaan u malaynayaa sanadkii 16aad miya, ma aqaan adigu inta hadda ay waxaanu socdaan, waa boqolkii markii la qiimeeyey 12aan keennay, dalka ugu hooseeya annaga iyo South Sudan aan isla noqonnay. Waxayna ka imaanaysaa waxa weeye in lagu xadgudbo awoodda qof lagu aaminay asagoo dantiisa shakhsigaa u adeegsanaya. Awooddaasu waxa weeye dhinac private sectorka waa saamayn kartaa ama xagga dadweynaha, laakiin inta badan waa xagga dowladda weeye. Weliba waxa weeye hadda riboorku waxaa jira arrimo badan uusan taaban, laakiin arrimaha uu adigu aad u qiimeeyo waxa weeye xagga laaluushka ka mida, waxaa ka mida dadku inaysan u helinin maaragtay access xataa informationka, waxaa ka mida inaan la helin xataa war miidiyadu laftigeedu inaysan helin xukuumaddu. Sidaa hadda dalkeenna ka socoto, 4tii sano ugu dambaysay wax miisaaniyad xir ah oo la sameeyey ma jirto oo la baaray oo dadka loo soo bandhigay oo jaraa'idku ay baareen iyo dadka madax bannaan ama hay'adahan hadda wasiirkii hore oo maaliyadda oo kale iyo hay'addan wax baarta ay ka mid tahay ay si madax bannaan u baari karaan, ra'yina uga bixin karaan. Marka dal dhan oo 4 sano oo kaamila aan miisaaniyaddiisii xataa aan xisaab xir la heli aan laga heli karin, iska dhaaf waa waxa ugu yar. Laakiin mawduucaanu waa ka ballaaran yahay, waa tiirka iyo asaaska dowladnimada haddii inay jirto loo baahan yahay.
Aad baad umahadsan tahay, guddoomiye. Bal marka warbixinaha ka imaanaya meelaha Soomaaliya ka baxsan ee musuqa sheegaya marka laga yimaado, waxaa jira warbixino kale oo gudaha ka soo baxa. Xafiiska hanti dhowrka oo kale sanadkan bishii November waxay soo saareen warbixin ay ku sheegeen in baadhitaan ay ku sameeyeen 25 hay'adood iyo saddex safaaradood. Warbixinta haddaynu yar dul istaagno, 78 milyan oo dollar ayaa ka mid ahayd lacagta ay sheegeen ee maamul goboleedada iyo gobolka Banaadir ku baxday oo aan isla xisaabtankii loo baahnaa aan la soo gudbin. Bal marka aad xaalka Soomaaliyana u dhuun daloosho, maxaa keenaa in dhinacyada hantidaasi ku baxdaa aanay xisaab celintii ahayd in lacagtaasi meelihii ay ku baxday ay soo sameeyaan ay badanaa sidii ahayd ugu dhici weydaa?
Runtii horta waxa weeye arrimaha waxbaarista horta waxa weeye dhowr hay'adooda qaabilsan. Waxa weeye hanti dhowraha ka mida, xisaabiyaha guud laftigiisu qayb uu ku leeyahay, laakiin waxa ugu weyn oo tiir u ah waa baarlamaanka u ah. Waxa soo raaca hay'adaha waxbaara oo miidiyada oo wax lagu tilmaamo investigative journalism wax la yidhaahdo ayaa ka mida. Waxaa ku xiga hay'adaha mataqaanaa maaragtay bulshada rayidka oo arrimahaas takhasuska gaarka ku leh. Intaasoo dhan xisaabaadka hadda aad sheegayso, horta lacagtu waa ka badan tahay 78, lacagtu ilaa 100 milyan oo dollar weeye. Marka 78da lagu daro 77 milyan oo kale oo iyadana mataqaanaa maqan, marka laisu geeyo lacagta aan xisaabta loo haynin waa 100 milyan oo dollar. Weliba waxaa u baahan in la tixgeliyo riboorku ma ahan kharashyada la bixiyey laftigooda, kuwa dukumentigooda la hiyo legitimacygoodii xataa ma uusan baarin xataa. Waa keliya uun waxyaabo la arka weeye inay xataa iyagu laftigooda sharci yihiin iyo in kale xataa Weli ra'yi kama bixinin xisaabiyaha guud. Mideeda kale, in xisaabaadka loo keenay ay sax yihiin lagama xaqiijin baarlamaanka bangiga dhexe, waayo waxaa la rabaa xisaabta ay dowladdu keento ama hay-adaha keenaan waa in bangiga laftigiisa laga jeegareeya. Kuwii aan bangiga soo marinna hay-ado kale loo baahan yahay. Waxaan weli ku jirinin hay-adda la yidhaahdo oo bangiga dhexe oo qaabilsan oo dowladda Soomaaliyeed ee beesha caalamku oo la yidhaahdo mataqaanaa central mataqaanaa financial governance mataqaanaa committee la yidhaahdo oo hay-adda guddiga oo baarista oo bangiga dhexe oo ay wadaagaan, waxay soo saareen ilaa 48 contract, heshiisyo oo si sharci daraa oo waddanka looga hirgeliyey oo u baahan in baaris la sameeyo. Marka xisaab xirku wuxuu sheegay keliya dhowruu ka hadlay keliya, ma dhammaystirna xataa.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane. Barnaamijka isaguna waxaa qayb inagala ah oo ku jira Maxamed Mubaarak oo ka tirsan hay-adaha sida gaarka ee la dagaalanka musuq maasuqa Soomaaliya uga shaqeeya madaxa bannaan, hay-ad Markhaati la dhahabu ayuu horkacaa. Bal Maxamed, xaaladaha uu guddoomiyuhu sheegayo ee ah in Soomaaliya macal xogta mararka qaar la sheegaa ee gudaha ka soo baxdaa ayba aysan ahaynba xog laysku hadlayn karo. Tusaale ahaan, wuxuu sheegay in 78 milyan ee xafiiska hanti dhowr ka soo baxday in lacagtu ay ka badan tahay. Bal idinku xaalkii Soomaaliya gudaha ku jirtaan, waa la socotaan, waa daraasaysaan. Bal markaad qiimaysaan xogtaa gudaha ka soo baxda, inteen leeg baa lagu kalsoonaan karaa tirada ay sheegayso saxnimadeeda?
Waa garta, waa mahadsan tahay. Warbixintaas waxay ka hadlaysaa waa lacagtii oo meel lagu sheegin oo soo gaaray, oo soo gaaray, maxaa la dhahaa, central bankiga soo gaaray waayo bangiga dhexe. Waxaa kaloo jirta lacaga aanan soo gaarin bangiga dhexe oo meel cidla ku dhamaato. Tusaale ahaan, waxaa jira wadooyinka customka lacag laga qaadaa, waraaqadaha lagu qaadayo waxaa jira kuwo ay soo daabacdaan, iska soo samaystaan oo falsification ahay, meelaha kusoo samaysteen ay soo daabacdaan. Dadka laga qaaday canshuuri dhiibayaan, dadka waddo isticmaalaya iyo xaggooda waxba kama qaldana, laakiin dadkii lacagta qaadayay lacagtaas maxaa la dhahaa waa mid iyaga u gaar ah. Marka waa sax, way jiraysaa lacaga badan oo noocaas ayaa jiro. Midda kale, capacity xataa ayaa yar auditka aan ku samayn karna dalkeena. Waa ogtahay, maxaa la dhahaa, ma lahan auditor general officeka, waa iska xafiiska kooban waaye in uu sameeyo lacagihii iyo waraaqadihii loo keeno iyo supporting documents inuu qaado uu oo ku jeegareeyo central bank ku jeegareeyo, waqtigay qaadanayso, report laga sugayo sanadla ah, waad fahmi kartaa. So way jirtaa lacagihiina, maxaa la dhahaa, oo bangi aan soo gaarin oo la lunsaday. Kuwii bangiga soo gaara lunsadayna waa ku adag tahay auditor generalka. Taas marka laga tago, waxaan ma ahanba in la mashquuliyo tirada meeqa waay. Waxaan ognahay numberaa la sheegay. Numberkaas haddii la sheegay, marka waa in laga daba tagaa, waa inay dhacdaa isla xisaabtan dhab ay dhacdaa. Lacagahaas meesha ku baxan waa in la ogaadaa, waa in oo dadkii oo lasoo ogaado. Waxay tahay marka inaan ku mashquulin tirada saxda ahayd ee tallaabaha la qaado. Qof haddii loo xiro arrintan, dadka ka dambeeya way u hoggaansami doonaan sharciga.
Waxaa khadka kusoo noqday Wasiir Fargeeti oo isaguna barnaamijka inagala qaybgelayay. Wasiir, bal mar kale soo dhawow. Waxaad waday bal meelaha sida khaaska ah uu Soomaaliya musuq uga dhaco, maadaama aad muddo badan xaalka siyaasaddan ku dhex jirtay, wasiir maaliyadeedna aad gaadhsiisan tahay. Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, raalli ahaada, khadka ma aqaan waxa ku dhacay, dhowr jeer iga go'ay. Marka hore waxaan rabaa in aan wax yar ku daro maaragtay qeexitaankii oo maaragtay lagu furay barnaamijka. Soomaalida badanaaba waxay isticmaashaa laaluushka ama musuqmaasuqa, waxay u yaqaanaan lacagta la isweydaarsado, laakiin waxaa meesha kale ku jira waxay tahay nin jeclaysi ah ama qaraabo kiil ama wax isdabamaris. Iyaga nafsirkooda waxay qayb ka yihiin musuq maasuq. Marka anaga badanaa kama hadalno waxyaabaha noocaas ah. Marka waxaa ka mid ah tusaale ahaan shaqaalaha dowladda oo kale. Ilaa hadda Soomaaliya ma lahan nidaam oo maaragtay shaqadii soo baxda si dahfuran dadka ay ugu tartamaan oo qofkii markaas yani u qalma la siiyo yani. Laakiin Soomaali inta badan uma arkaan taasi musuq maasuq, uma arkaan, laakiin waa musuq maasuq. Midda kale, jidgooyooyinkaan ka hadlaya dahay oo maaragtay ama askari ha joogo ama Shabaab ha joogo, yani lacagta.
Wasiirka khadka ciladi ka haysataa, mar kale khadka ayaa
Tahay. Tusaale ahaan jid.
Wasiir, ku soco, waa ku maqalaa, ku soco, ku soco.
Halo.
Ha, waa ku maqalaa, waa si fiican baan kuu maqalaa, ku soco.
Ha, marka jidgooyinka lacagaha laga qaado oo baadka ah, runtii way haddii la ururiyo sanadkii, warbixino badana laga soo saaray, way ka badan tahay lacagtaasi lacagta oo khasnada dowladda kusoo dhacdo. Tusaale ahaan, baabuurka xamuulka maanta ka taga Xamar oo Baydhabo aada waxaa laga qaadaa ilaa $6,000 ayaa jidka looga qaadaa. Yani waa lacag yar ma ahan lacagtaasi. Shabaab jidkaasi keliya waxaa kasoo xaroota lacag 75,000 miya meelahaas lagu qiyaasayay bishii ama maalintii aan dhehe. Marka yani waa aad iyo aad u baaxad weyn tahay dhinacaas. Haddaa fiirsid siyaasadda lacagta ku baxdo waa kheyro caadi. Waa maxaa la dhahay, warbixino aan dhawaan ka qornay oo maaragtay hay-adda aaran, yani aqalka sare hadda sida loo maamulay oo kale, lacagaha la iswadaartay ma ahayn lacaga yar yar ma aha. Sida hadda ay ku bilaabatay aqalka, maxaa la dhahay, golaha shacabka saas oo kale. Marka siyaasaddana sidooda oo kale, yani lacag tiro badan ayaa ku baxda. Waa qaybta kale u weyn oo laakiin Soomaalida haddana aad uma yani emphasize gareeyaan ama aad ahmiyad uma siiyaan. Waktigaas doorashada socota keliya moogi, haddii laga gudbo wixii waa la iska iloobayaa. Laakiin lacagahan oo kusoo dhaca khasnada dowladda, runtii aniga wasaaradda maaliyadda waa soo joogay, 2 sanaan soo joogay. Soomaaliya dhinacaas waa meesha hadda aan dhihi karo tadawuraa ka socda oo isbedelaa ka socda aan dhihi karo waay. Marka loo fiiriyo meelaha kale, siyaasadda oo kale, lacagaha lagu qarash gareeya hadda way sii badanayaan.
Aad buu u mahadsan yahay wasiir Fargeeti oo ka mid ahaa martida barnaamijkeena galabnimo ee Jimcaha inagala qaybgelaya. Waanu usoo noqon doonaa martida barnaamijka, bal markan aynu eegno dhinacii dhegaystayaasha oo aragtidooda kasoo dhiibtay bal sida ay u arkaan xaalka musuq maasuq ee ka taagan Soomaaliya.
Magacaygu waa Bedri Cabdilaahi Ibraahim oo kasoo aragti dhiibanaya magaalada Boorama. Haddii aan raygayga ka dhiibto dooda galabta ee waxay la tahay, run ahaantii aad iyo aad baan uga xumahay dowladda Soomaaliya ee mar labaad kaalinta koowaad u gashay dalalka ugu musuq maasuqa badan dunida. Runtii waa wax laga xumaado, waxayna arrintaasi ay ku timidan ayaan odhan karnaa la xisaabtan la-aan ka jirta baananka iyo hay-adaha caalamiga. Taasina waxaa ugu wacan dowlad xumada ka jirta dalkeenna. Waxaana rajaynayaa in 4ta sane ee soo aadan arrintaas meel la saari doono, islamarkaana aan kasoo kaban doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waayaala Warfaago kasoo fikir dhiibanaya magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Wadamadan isku magacaabay Qaramada Midoobay ee musuq maasuqa Soomaaliya kaalinta koowaad ka geliyay, waxaan filaya adduunka o dhan musuq maasuq horta uu ka jiraa, base laakiin Qaramada Midoobay Soomaaliya si gaar ah ayay u beegsataa. Mar waxay tirahdaa waxaanu ka hakinay cunaqabatayn, waxaanu ku soo saarnay hubka, waanu biirinay. Markaa Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya wax kala siiyo la garan maayo, waayo waxay ku maagayaan baa ayaa la odhan karaa madaxweynaha aan dhegaysanayn afkaartooda iyo iyo madbahooga ay aaminsan yihiin. Reer galbeed iyo Maraykanna waxay doonaan inay siday u dhaqmayaan ay dunida kale qof u dhaqmi waayaan, cunaqabatayn iyo cambaarin la daba joogaan, laakiin tani waxba soo kordhin maysaan filaya. Waad mahadsantii BBC.
Waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga magaalada Burco. Xaaladda musuq maasuqa ee Soomaaliya, sida ay Qaramada Midoobey ay sheegtay, ay Soomaaliya ka mid noqotay liiska wadamada ugu horeeya ee musuq maasuq uu ka jiro. Runtii waa arrin aan habboonayn in Soomaaliya ay ka mid noqoto oo kaalmaha ugu horeeya ay ka gasho liiska wadamada uu ka jiro musuq maasuqu. Waxaase ay mas-uuliyad ka saaran tahay xakamaynta iyo ka hortagga ee musuq maasuqa ee dowladda, waxaana sababaya u ah ayaa la odhan karaa in musuq maasuqa Soomaaliya uu ka mid noqdo wadamada ee ugu horeeya in isla xisaabtan la-aanta jirta. Waxaase habboon se loola baahan yahay sidii looga hortegi lahaa loona xakamayn lahaa musuq maasuqa. Waad mahadsantihiin BBC.
Asalaamu calaykum BBC. Magacaygu waa Bishaar Axmed Barre, jooga magaalada Muqdisho. Runtii waa ayaan darro aad u weyn inaan musuq maasuqa kaalinta koowaad sanad walba ka cariirsano, ayagoo qayrkana ay gelayaan meel aan xitaa musuq maasuqi wax la arkayn ama kuwa Geeska Afrika nalasemanba aysan rajo ku lahaynba. Ayaan darro aad u weyn wey. Mideeda kale haddaan usoo laabto, waxaad moodaa in saa'id ugu sii badanaya bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda musuq maasuqa. Waxaa musuq maasuqa dhex jari karana waa xukuumadda iyo dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed iskaashata. Ayadana waxaa moodaa inay kasii dhegalaayihiin oo kii xafiiska dowlad jooga ama kii magaciisiga jooga ama kii dowladda ahaana musuq maasuq uu cayaystay, kii kaloo shacabka ah iyo bulshada ahaana asna uu sii dhiirigelinayo, aad u bixinayo musuq maasuqa. Runtii waxaan oranaya Ilaahay subxaana alqaadir ahay dhibaatada noo dulqaado.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegeystayaasheenna oo aragtidooda noo soo mariyey barta aanu ku leenahay Facebooka. Barnaamijka qaybta dambe waxaynu ku eegi doonaa sida looga bixi karo iyo bal xalalka, balse marka hore bal aynu eegno hantida badan ee dhanka beesha caalamka ka timaada ee ku baxda dowladiska Soomaaliya, halka ay marto iyo bal si guud meelaha ay ku kala baxdo iyo heerka musuq maasuq ee hantidaas lafteeda ay gasho. Bal aan hadalka ku bilaabo guddoomiyaha ama aan dhehe guddoomiyihii hore ee Bangiga Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Culusow, oo khadka ku jira. Bal Maxamuud, hantida badan ee bilyamaadka ee 30kii sano ee u dambeeyey ku baxaysay dowladiska beesha caalamku ku bixinaysay in Soomaaliya dowlad taabagali ka dhalato, iyada lafteedu bal ugu horreyn horta bal hantidaasi meelahee bay gashaa, dhinacyadee ayaa badanaa lagu maalgeliyaa?
Hantidaas waa runtaa lacago badan oo gaaraya bilyanaad, ayuu 2 bilyan ku dhowaada adigu sanadkii waa soo gashaa, waana ku bixiyaan. Lacagtaasoo qayb ka mid ah oo ka yara waxaa loo dhiibaa waa dowladda ayaa la marsiiyaa, laakiin inteeda kale waxaa loo dhiibaa hay'ado gaara oo ama ha ahaadeen hay'ado oo NGO-yaala oo ama kuwa caalamiya iyo hay'adahan Qaramada Midoobeya ama WHO, UNICEF iyo ayaa loo dhiibaa hay'adahaas. Inta badan lacagta inteeda badan hay'adahaasaa loo dhiibaa oo ama arrimaha caafimaadka iyo ayagu hirgeliyaa. Runtii haddee hay'adahaasu system ay leeyihiin, lacagtaasuna haddee ayagu laftigoodu runtii waa la xadaa ama waa musuqmaasuq waa ku jiraa. Marka lacag ahaan waa jirtaa, laakiin marka Soomaali ahaan loo fiiriyo lacag ay hadda iyadu leedahayna ma ahayn, systemkeedana ma soo maraan. Laakiin uun dalkana waxa weeye waxna waa ka yimaadaan. Runtii ayaguna dabagallo fara badan waa la sameeyaa, laakiin waxa uun aan shaki ku jirin in ayada laftigeedu uun maaragtay nidaam uun ay wax ku xadaan dadka markaas hawsha loo dhiibo inay la yimaadaan. Laakiin guud ahaan lacagtaasu hay'adaha waaweyn oo Qaramada Midoobay ayaa inteeda badan la marsiiyaa, ama hay'adda qaxootiga ha ahaato oo dad gaaraya ilaa 5 milyan oo qofood lacagtooda lagu masruufo dalka gudihiisa. Runtiina waxaan isleeyahay lacagahaasu haddaysan jiri lahayn, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhibaatada maanta ka jirtaa mid ka badan ayay la kulmi lahaayeen. Laakiin hadda
Laakiin guddoomiye, tirada aad sheegtay
musuqmaasuq aan ka hadlayn, raalliga aha, wax yar aan kugu daray.
Haye, ku soco.
Musuqmaasuq aan ka hadlayna waxaa ka mid ah waxyaabaha qaarkood, sida hadaayat wasiirkuna u sheegay, maaha keliya lacagta keliya maaha. Haddii kooxu ay qabsato awoodda dalka ay ku takrifalayso, musuqmaasay ka mid tahay. Oo awoodda dalka haddii laba qofood, saddex qofood ama koox ay la wareegto awoodda dalka oo ay cid ku kontarooleysa aysan jirin, waxay rabaan ka samaynayaan, musuq maasuqa kan ugu daran weeye ka mid yahay. Haddii hantida baabuurta iyo dowladdu ay leedahay aad u isticmaasho private ahaan galabtii iyo habeenkii iyo guryahaada iyo adigu safaradaada, waxa weeye musuq maasuqay ka mid tahay. Marka haddii aan sharciga la fulinayn oo dadka masaakiinta keliya la qabanayo, dadka qaarkood oo dembiyada gala aan la siinayn, haddii shaqaalaha iyo dadka askarta la maaragtay si sharci darraa ama mushaarkoodii loo siin waayey ama la qori waayo lagu qoro si eexa ayadaas, marka waxaad u baahan tahay waxa weeye inaanu aragtida musuq maasuqu ballaaran tahay, dowladda dhanna ay saamaynayso, dalka iyo mujtamaca dhanna ay saamaynayso, inaanu ogaano ayay u baahan tahay.
Aad baad guddoomiye u mahadsan tahay. Maxamed Mubaarak oo ka tirsan hay'adaha la dagaalama musuq maasuqa oo isaguna khadka inoogu jira ayaan rabaa inaan su'aal kooban weydiiyo. Bal lacagta tirada badan ee 2 bilyan gaadhsiisan ee dowlad dhiska Soomaaliya ku baxda, ee mararka qaar sanadla u baxda, ee haddana dad badan waxay qabaan inaan hantidaasi aanay ka muuqan weli habka dowladnimada Soomaaliya. Marka bal markaad eegto lacagtaas sida ay u baxdo, ma kula tahay waxaa jirta dayacaad ka imanaysa dhanka hay'adihii bixinaya, gaar ahaan beesha caalamka?
Waa mahadsan tahay. Lacagahaas intooda badan waxay ku baxaan maahan un maxaa la dhahaa dowladda kaligood kuma baxaan, waxay kaloo ku baxaan humanitarian loo isticmaalaa, waxaa kaloo loo isticmaalaa in waxaa loo isticmaalaa amniga loo isticmaalaa. Waa og tahay international community danta ugu weyn ee Soomaaliya ka leeyihiin waa laba arrimood oo ah inay la dagaalamaan argixisada iyo inay la dagaalamaan burcadbadeeda. Dowladnimada waa mid uun Rabo in labadaas lagula diriro. Marka Soomaaliya inkastoo musuqmaasuqeeda uu cirka yahay oo lacagahaas oo tirada badan meel lagu sheegay aanan la sheegi karin, haddana iyaga waxay ku qanacsan yihiin dantooda helayaan oo argaxisaa lala dirirayaa, burcad badeedana hoos socotaa, dantooda ka eegayaan. Innaga Soomaali ahaan marka waxaa noo yaalo in aan ka shaqeyno inaan helno lacagtaas, aan ku ka faa'iidaysano, dowlad ku dhisano, institution aan ku dhisano, kala dambeyn aan sameyno, accountability iyo isla xisaabtan, hay'adihii oo shaqooyin qaban lahay, garsoor madax banaan, waxyaabahaas oo dhan inaan dhisno innagana laga rabaa. International communityga aad waa ogtahay, waa aragtaa, isla xisaabtan kooda ma heer sare maahna, sababto ah dantooda haddii helayaan waa intaasa ku filan iyaga. Marka Soomaalida iyagaa laga rabaa lacagtaas inay, maxaa la dhahaa, ku isticmaalaan sida saxda ugu isticmaalaan.
Aad baad, Maxamed, u mahadsan tahay. Sida falanqeeyayaashu ay sheegeen, waxa guud ahaanba ay xaaladdu ka liicsan tahay bay dhaheen dhinacii isla xisaabtanka oo ka imaanayay waxaha dowladda hadday baarlamaanka tahay. Waxaa iminka khadka kusoo biiray Doctor Cilmi Nuur oo ah guddoomiyaha guddida maaliyadda ee golaha shacabka oo khadka si toosa ugu jira. Bal horta guddoomiye, soo dhowow Cilmi.
Walaal, waad mahadsan tahay Muxidiin. Anigu runtii guddoomiye ma yihi, laakiin xubin guddiga ka mid aan ahay.
Soo dhowow, waa isla meesha uun xubnihii baad ku jirtaa. Bal markaa xirtiina baarlamaanka waxaa lagu eedeeyaa haddaad tihiin hay'adihii ahayd inay isla xisaabtanka sameeyaan, wasiirada soo golo joojiyaan, ee dhinacyada hay'adaha lagu tuhmayo musuqa, marka tusaale ahaan xafiiska hanti dhowrka oo kale uu sheego xog ama ay beesha caalamka ka timaado, ay sii dabagalaan oo la xisaabtamaan. Waxaa laydinku eedeynaya doorkiinay ka gaabiseen. Bal maxaa taa sababa?
Walaal, dee muxuu ahaaye, runtii guddiga baarlamaanku wuxuu shaqeeyaa uunu awooddiisa ku xidhan tahay golaha baarlamaanka awooddiisa. Guddoonka baarlamaanku siduu u shaqeeya ayuu muxuu ku shaqeynaya. Waad og tahay oo dhowrkii sane lasoo maray waa tii guddiga doorashooyinku muxuu ahaayey marar badan oo ay riboodyo soo saareen isqabqabsi badani ka dhacay, balse qaarkoodna xitaa lagu bedelay guddoonkii oo dhan lagu bedelay ribood ay soo saareen arrimaha maaliyadda ay soo saareen. Marka taasi waxay wiiqday muxuu ahaa runtii accountabilitygii iyo awooddii ay lahaayeen guddigu, waxaana noqotay un inay u hoggaansamaan muxuu ahaayey sida baarlamaanku u shaqeynayo.
Laakiin baarlamaanku soo xeerar male oo ma aha in xeerarkaa la isticmaalo oo lagu shaqeeyo idina, maadaama aad tihiin xubnihii aad ku maamushaan madaxda idinka sarreysa, hadday tahay guddida gudaha baarlamaanka maamulaysa iyo madaxda kale ee dhinaca fulinta ka tirsanba.
Walaal, muxuu ahay baarlamaanku saad og tahayba laga soo bilaabo xilligii muxuu ahaay Guddoomiye Jawaari laga bedelay iyo qaabkii loo bedelay, lagu xijisiiyo guddiga maaliyadda sidii muxuu ahaayey muxuu looga saaray khadka looga saaray, muxuu ahaayey lagu xijisiiyey muxuu ahaayey shuruucdii dalka oo ugu muhiimsan tahay sharciga hanti dhowrka oo muddo dheerba muxuu ahaayey baarlamaanka dhex yaalay oo weli bending ku ah muxuu ahaayey inuu baarlamaanku uu mariyo. Howlahaas oo dhan runtii waxay wiiqeen accountabilitygii iyo awooddii baarlamaanku u lahaan lahaa muxuu ahaay inuu hayadaha dowladda la xisaabtamo. Marka waxaan isleeyahay 40 sane lasoo dhaafay baarlamaanka looma tiriyo inuu muxuu ahaayey baarlamaan shaqaynayay oo awood lahoo la xisaabtami kara muxuu ahaayey dowladda inuu ahaa.
Marka waxaad leedahay 4-taa sano aanu mushaharka qaadanaynay ee aanu ku astaysnayn ama dadku noo arkayn xildhibaanadii matalayay Soomaaliya, doorkayagaasi ma jirin oo adaa iska bilaabay. Waxaad leedahay 4-taa sano waxba kuma jilayn.
Waa run, anaa iska bilaabaya. Waxaanu gudan kari weynay waajibaadkii dastuurigeenu lahayn, waananu ka hadalnay oo taasaana keentay dee dhawaaqayagiiyo muxuu ahaay had iyo jeer aanu ka hadlaynay, aanu ka digaynay. Waad og tahay, dadka qaarkoodna kor ba u hadlayeen, dadka qaarkoodna waa iska aamuseen. Marka waa run inaanu qaadano baarlamaan ahaan magaciisa dhan ku qaadano inay runtii eedaasi taariikhda u gelayso baarlamaankii muxuu ahaayey 10aad inuu muxuu ahaa baarlamaan aan shaqaynin, dadka qaarkoodna u bixiyeenba golihii shacabka inuu iska aanu golihii shacabka aanu ahayn.
Marka taasi dadka qaar eedeymuhu meelaha
Waana runtii u baahan in la qaato muxuu ahaayey eedeeda la qaato oo guddoonkii baarlamaanka iskaga dambeeyey inay qaataan ay tahay.
Okay, dadka qaar waxay qabaan meelaha eedu ka imanaysa waxaa ka mid a marka horeba in xildhibaanadaad adigu ka mid tahay ee goobta imanaya laftooda ayaguba halgankii ay usoo galeen ee goobtan ku yimaadaan oo aslan ba ahaa halgan musuqa oo baadila. Markaasoo taasi un keeni mayso inaydaan iminkana iska noqotaanuun dadka sida lagu sheegay ah ee iminkana qiranaya inaanay 4 sano waxba ummadda ugu jilayn.
Maya, macnaha waxa weeye dadka dee qaarkoodna waa laga yaabaa inay muxuu ahaayey noocaas u shaqeeyeen, laakiin anuma odhan karo baarlamaanka guud ahaanba ama xubnaha sidaa u wada shaqeeyey malihi.
Baarlamaankii lix iyo muxuu ahaay 16-ka la doortay, waxaan is leeyahay si kastaba ha ku dhacdee, waa ka muxuu ahaayey doorashadoodu legitimacy badnayd habka iminka doorashada xilligani ay u socotay nagula muxuu ahaayey hadda ay kusii socotay sanad iyo siyaadada. Si kastaba ha ku yimaadee, baarlamaanku marka loo dhaariyo golaha waa inuu guto waajibaadkiisa dastuuriga weeye, matalo ummadiisa iyo shacabkiisa, matalo, la xisaabtamo hay'adaha dowladda, ku hadlo codka ummadiisa uu ku hadlo.
Aad baad xildhibaan u mahadsan tahay. Wasiir Fargeeti hadduu khadka ku jiro ay maqlayaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Bal wasiir, haddii xildhibaanadii aalahaydeen doorkoodii bay ka tageen, ay halkaa taagan yihiin, bal yaa kale oo loo irkadaa oo hay'ad dowladeeda oo la xisaabtamaysa cidaha musuqa falaya ama keenaya in Soomaaliya mar walba ay noqoto dalkaa la leeyahay waa dalka ugu musuqa badan adduunka?
Runtii waa nasiib darada ugu weyn annagana haystay ka mid tahay, waayo Soomaaliya waxay kasoo kabsanaysaa burbur oo dowlad la'aan ah. Marka hay'ad ugu sareysa oo la xisaabtanka waxay ahayd hay'addan maaragtay oo baarlamaanka oo hadda Doctor Cilmi uu fasirayay. Runtii Soomaaliya shacab ahaan ayaa laga rabaa inay waxyaalaha qaarkood ay yidhaahdaan enough is enough, ama ay yidhaahdaan waxaan meeshaan ay ku egyihiin. Hadda waxyaalaha qaarkood socda oo kale ka soo ka mid ah, haddii Doctor Cilmi uu sheegay in baarlamaankii hore uu hooshiisa gabay, haddana la leeyahay xildhibaan kastoo imaanaya malaxiisuu la imaanaya, shacabkana ay caadi u arkaan runtii oo aanan laga dhiidhinaynin, haddana wixii way iska sii soconayaan. Marka meelaha u baahan in oo haddii dowladdii ay howsheeda gabtay oo baarlamaankii howshiis gabay, marka shacabka ayaaba maxkamad ama hay'ad dastuuri oo maaragtay garsoor ah oo dadkii kala socda ama la xisaabtantana aysan jirin. Waxa keliya soo haray waa shacabkii iyo culamaa udiinkii iyo dhaqankii inay yidhaahdaan waxyaalaha qaarkood waa inay meel ku ekaadaan. Marka xildhibaano lasoo dooranaya qaybka, marka waxaa la rabaa in qof oo maaragtay at least yacni leh danqasho bini'aadanimo leh, aqoon leh, damiir leh in la helo. Ayaan la helin 100%, laakiin dad ka mid ah inay soo galaan baarlamaanka ayaa muhiim ah.
Wasiir Maxamed, wasiir Maxamed, adigu wasiir maaliyadeed baad soo noqotay. Dadka qaar waxay qabaan inaan dadka shacabka ahi aanay gacanta waxba ugu jirin, aanay lahayn awoodda ay wax ku jaangoyn lahaayeen, laakiin shakhsiyaadka xilliyada qaar helaya awood fulineed oo ay wax ku qaban karaan, eed adigu ka mid tahay wasiirka maaliyadda soo noqday, in ay tahay meesha sartu ka qulunsan tahay dad badani qabaan, oo marka ay xil ka yimaadaan ay iska noqonayaan shakhsiyaad dowladda iyo xubinta meesha joogta isaga nacamleeya, musuqana iyagu falaba. Marka idinka bal adigoo helaya jaanis dowladeed inaad doorkaagi miya adiga laftaada wasiir maaliyadeed baad soo noqotay, musuqa Soomaaliya iminka laguma astaynin, ilaa xilligaagiina mar kasta kaalmaha ugu hooseeya way gelaysay. Bal adiga laftaada haddaad xisaabiso, aad is-xisaabiso, maxaad ka qabateen?
Wallahi aniga shaksi ahaan haddii aan ka hadlo, 2 sanaan joogay wasaaradda maaliyadda, waxyaalaha oo dhabta ah oo la taaban karo oo waktiga ani aan joogay aan qabtay, number 1 waxaa ka mid ah systemka hadda lagu shaq
Wasiir Fargeti, waxaan filayaa
Bishii April 2015 barnaamijkaasna waxaa wuxuu
Ku soco wasiir, si fiican baan kuu maqalaa, si fiican baan kuu maqalaa, ku soco, ku soco.
Marka barnaamijkaas la yidhahda FMISka waa midka keliya oo hadda dowladda ay ku shaqayso oo dakhliga dowladda lagu qabto oo qarashaadkana maaragtay lagu bixiyo. Hay'adaha dowladda dhammaantoodna anaa geeyey waktigaygii, marqaad madoonta ayaa taas ayaa ah.
Laakiin Soomaaliya so kuma ay jirin un kaalintan waxyaalaha aad samaysay oo dhan, so ma ay kari waayeen inay Soomaaliya kaalintaa ka saaraan?
Ukaadi, kaalinta waa u imaan doonaa. Waxa ay weydiis shaksiyan wixii ani aan qabta ay weydiis, ogtahay. Midda labaad, yani waqtiga aan imaanaya, shaqaalaha dowladda waxay saf u gelayaan bangiga dhexe. Lacagta markay soo qaataan, askariga baadu ka qaadan jiray meesha jooga, kii deenkula meesha imaan jiray, qofka account in loogu shubo shaqaalaha keenan anuu ahaa. Bishii February 2016 ayaan la hirgeliyey. Midda kale, waxaan sameynay tirakoobka ciidamada, waqtigaasaan sameynay. 4-ta sano oo waqtigii Xasan Sheekh, 2 sano ka mid anaa joogay. Labadaas sanana xisaab xirkii waa la keenay, maaragtay, waxaana la horgeeyey golaha shacabkaa la horgeeyey. Waxyaalahaas waxay ka mid waxyaalaha oo musuq maasuq lagula dagaalamo oo lagu yareeyo lacagaha kaashka caddaanka ah gacanta lagu qaado lagu yareeyo ka mid tahay. Marka waxyaalaha la taaban karo waa kuwaasi.
Laakiin mudane wasiir, waxyaalaha kuu muuqday aan
Su-aasha maya.
Marti kalea barnaamijka nugula jirta oo iyaguna u qalma inay helaan doorkooda ay kaga falcelin lahaayeen hadalladaad odhanayso. Marka adoo jawaabaha inoo soo koobaya, Wasiir, muddada aad xilka joogtay waxyaalaha kuu muuqday ee baadda gaadhsiisan aad iminka sheegayso, sow ummadda Soomaaliyeed xilligaa maad caddayn waa inay jiraan oo maaha caqabadaha ku gadaaman oo iminka muddo laga soo gudbay sida madaxda Soomaalida lagu yaqaan oo mar kastoo uu xilka ka baxo uu dhaliilo un meeshii uu ka soo baxay, sow tii uun ma hoos tegayso?
Maya, ma hoos tegayso, sababtoo ah waxaad hadda i weydiisan waxa wixii waqtiga la weydiiya waxaan ka jawaabayaa. Sababtoo waxa marka ani aan joogo waxaan mas'uul ka ahay wasaaradda maaliyadda ayaa mas'uul ka ahay ee Soomaali dhan ka mas'uulka ma yihi. Soomaali dhan qofka madaxweynaha ka ah ayaa mas'uul ka ah. Marka mas'uuliyad waa la kala leeyahay. Marka amniga wixii ku saabsan jidgooyooyinka amniyada meesha yaalla waxaa iskale wasaaradda gaashaandhigga iskale, wasaaradda amniga gudaha ayaa iskale. Marka hoosh waa la kala leeyahay, cidba hoosh meesha kaga aadan ayuu ka qayb qaadanaya.
So laakiin waaxahaas inay wada shaqeeyaan aslinba dowladnimadu maaha in waaxahaas isgaadhsiiyaan oo ay wada shaqeeyaan.
Ha, marka wada shaqaynta hay'adahaasna waxaa ka mas'uula prime ministerka waddanka ka mas'uula, mogi wasiir ka mid.
Wasiirku aad buu mahadsan yahay. Khadka ka go'ay. Ee martida kale barnaamijkeena gula jirta waxaa ka mid ah Maxamed Mubaarak oo ka tirsan hay'adaha madaxa bannaan ee musuqa falanqeeya ama sidoo kalena dersa xaalka musuqa ee Soomaaliya. Maxamed, waad aragtaa sida xaalku u muuqdo. Qaar ka mid ah hay'adihii dowladda, tusaalahaan baarlamaankii kale, wuxuu taagan yahay xaalku meelaan wax ka qaban karno ma taagna. Bal idinku markaad xaaladda qiimaysaan, marka waaxihii dowladdu sidaa yihiin, maxaa kale oo bedelo aad isleedihiin Soomaaliya way ka caawin kartaa in laga soo kabto xaalka musuq ee habkaa aynu arkayno iminka u muuqda?
Waa masan tahay. Horta waa nasiib daro in maxaa la dhahaa oo baarlamaanka ay taagan yihiin wax ma haynin, 4 sano waa iska fadhinay oo iska joognay. Waa nasiib daro aad iyo aad u weyn, waa musiiba la dhihi karaa xataa. Haddii baarlamaanka laga soo tago, garsoorka oo madaxa bannaan ayaa laga rabay inay maxaa la dhahaa musuqmaasuq wax ka qabtaan. Waxyaabaha ugu weyn lagu kala bixi lahay saacadan oo kale la is haysto oo hay'adaha dastuuriga is haystaan waa inay jirto maxkamad dastuuri ah. Madaxweynahana ma dhisin, kii ka horreeyana ma dhisin. Marka waxaa u malaysaa waxa ay isku raacsan yihiin madaxda siyaasadda inaysan samaysmin hay'ad oo dastuuri ah, maxkamad dastuuri ah, si aanan loola xisaabtamin. Marka waxay tahay, aniga waxaan aaminsanahay in lagu dhaqmo dastuurka, la hirgeliyo, dowladda hadda timaado dhammaan hay'adaha dhiman inay dhistaa. Haddii kale waa dheedheel iyo 4 sano la khasaariya mar walba. Waa intaas.
Aad baad
Tan labaad waxaan rabaa hal mar hal wax. Wasiirka hadda wuxuu yidhi arrinta PFM uu ka hadlayay oo nidaamka maaliyadda uu sameeyey waa mid lagu ammaanayo, laakiin daldalool uu leeyahay aad u weyn, khaasatan mid gobolka Banaadir kama mid ahan PFM-ka. Sidaas darteed gobolka Banaadir waxaa loo isticmaalaa meel budget la siiyo, budgetka la siiyana aan isla xisaabtan oo aysan dhicin oo lacagtaasna la iska qaato. Marka waa intaas, waa maasan tahay.
Aad baad mahadsan Axmed. Wasiirku hadduu khadka ku jiro uu maqlayo, bal eedaa waxaan rabaa inaan siiyo jawaab uu kaga jawaabo. Wasiir, ku soo dhow.
Ha, waa mahadsan tahay. Maya, waxa ay weydiisay waktigiina yani Soomaaliya waxay ku jirta meesha ugu hooseysa. Waa run, haddana way ku jiri doontaa muddo in way ku jiri doontaa, sababtoo ah halbeega lagu cabiro maxaa waa dadka iga horeeyeen way sheegeen, waa perception. Xogta la ururiyo waxaa waye fikirka laga qabo oo Soomaaliya iyo qaabka wax u maamusho. Waxaa la fiiriyaa aragtida khubarada khusaysaa la weydiiyaa, waxaa loo kurgalaa hay'adaha fulinta siday hawsha u qabtaan, waxaa la fiiriyaa warbixinada hanti dhowrka iyo xisaabtanka maaliyadeeda la fiiriyaa, waxyaalo badan ayaa la fiiriyaa. Marka arrintaasi ma ahan arrin oo overnight ama yani in si dhaqsi ah looga soo kabsan karo ma noqonayso. 4 sano soo socota iyo 8 sano soo socota iyo waqti badan u baahnaan doontaa. Marka maxaa laga qabanaya waa su'aal kale hadda ay weydiin, laakiin yani Soomaaliya sida haddaan kuu sheegayba, yani qof kasta oo Soomaali ah maanta si uun directly or indirectly ayaa arrinta laaluush ku saamaysa, sababtoo ah qof oo shaqaale dowladeed haddaad maanta aa weydiisid kaale gurigaanaan rabaa inaan dhista ii cabiraad tiraahdo, unless aad shaah siisid way kuuma imaanayo. Askariis baa kaama furayo. Maxaa la dhahay Shabaab waa tan maaragtay telefono dadka ay lacag kaga qaataan. Waxyaalahaas oo dhan waxay qayb ka yihiin maxaa la dhahay laaluushay qayb ka yihiin. Shaqaalaha dowladda sida loo qoro, askarta sida loo qoro, waxaas oo dhan, qandaraasyada sida loo bixiyo. Intaasna marka in yani Soomaaliya ay ka baxdo marxaladaasi waqti dheer ayay u baahnaan doontaa. Marka mid oo hay'ad gooni ah ama shakhsi gooni ah ama mas'uul gooni ah maanta wax ka qaban kara maaha. Waxay u baahan tahay waxa la yidhahdo collective, waxay u baahan tahay waxa la yidhahdo collective effort ay u baahan tahay.
Aad baad Aad baad wasiir mahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Bal waktigii baa ina hayaa, wax ka yar 7 daqiiqa barnaamijka inooga hadhay. Martida kalena si koob kooban, min hal minute baan rabaa inaan siiyo. Hadduu khadka ku jiro Doctor Cilmi ayaan rabaa inaan ku bilaabo. Bal doctor, haddii aad taagantihiin, waxba gacmaha noogma jiraan. Baarlamaan cusubna imika rabo inuu idin bedelo, idinkuna xaalkii aad soo aragteen, bal maxaad sii tala sii bixinaysaan? Sidee Soomaaliya xaalkan uga bixi kartaa? Ile sidani si maha ah.
Muxidiin, anigu runtii mar dhow mar dhow baan kusoo biiray. Waxay ahayd timeka ku filan. Waxaad moodaa raggii aad hore u haysatay inaad aada ugu sii celcelisay. Anigu waxaa odhan lahaa, de baarlamaanka waa ka sheekeeyey. Qadiyaduna muxuu ahaay, ma aha in laa taqrab salah in mogta lagu joojiyo maaha. Dalka muxuu ahaay, musuq maasuqu maaha lacag la qaato oo la dhaca maaha. Musuq maasuqu waa shuruucda dalka oo la ilaalin waayo ama aan jirin wey. Shuruucdii dalka ee jirtay oo la dhowri waayo iyo inaynay shuruucba kaaga samaysnayn sidii aad ku ilaalin lahayd musuq maasuq aanay kaaga samaysnayn. Labada arrimood baa la eegaa. Cidina data ma hayso mise lacagaa la qaatay oo muxuu ahaay la lunsaday. Cidina ma raadiso. Waxaa la raadiyay sida loo dabaqay shuruucdii maaliyadeed ee dalka, sida muxuu ahaa hay'adihii accountabilityga lahaa ee la xisaabtanka lahaa u shaqeeyaan, awoodda ay leeyihiin, inta case ay qabteen, sida u daba joogaan, ee muxuu ahaaye processka ay isticmaalaan iyo in waxyaabahay kusoo eedeeyeen ama ay ilaaliyaan nidaamka ay ilaaliyaan.
Marka waxaad leedahay shuruucdiiba ma jirto, shuruucdii lagula xisaabtami lahaa ma jirto aad leedahay.
Marka waxyaabaha fara badan ayaa runtii kaabaya nidaamka dhaqaalaha ama nidaamka muxuu ahaa lagu qiimeeyo muxuu ahaaye musuq maasuqa. Waxaan jirin sharcigii hanti dhowrka ee baarlamaanku ansixiyey weli ma lama dabaqin. Sharcigii maaliyadda iyo maaraynteeda weli si fiican looma dabaqin. Sharcigii procurement iyo iibka qaranka iyo qandaraasyada sida loo bixiyo weli lama si fiican looma dabaqin. Hay'adihii la dagaalanka musuq maasuqu weli ma jiraan oo ama maxaaha ma shaqaynin. Waxaasoo dhan marka la qiimeeyo iyo Soomaaliya siday wax badani mugdi ugu jirto muxuu ahaay nidaamka maaliyadeed ee lagu dhaqo muxuu ahaay dalka, dibadda ka timaada ama gudahabaa ka shaqaysay, ama xitaa nidaamka cashuuraha sida loo ilaaliyo ee loo qaado lafteeda iyo inta laga qaaday iyo inta fakata, waxaasoo dhan markii la qiimeeyo waxay abuuraysaa in muxuu ahaaye ay samayso level lagu cabiri karo in waddankaasi muxuu ahaay uu ka jiro musuq maasuq weyni uu ka jiro iyo inaanu ku jirin.
Aad baad mahadsantahay.
Marka qadiyaddu maaha lacag baa la lunsaday keliya. Qadiyaddu waxa weeye dalkan sidee buu maogtahay rule of law sidee buu uga shaqeeyaa. Taasina tusaale waxay nooga tahay inaanu dariiqyadeeda traffic law aanu jirin. Marka halkaa laga indicate gareeyo, meel kalena waxba kama jiraan.
Marka waxaad leedahay intaan meel hoose iyo lacaga yaryar la isla aadin baa xaggii saraa wax ka xun yihiin.
Inaanu muxuu ahaa dalkaasi rule of law aanu ka jirin bay cabiraysaa.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, Aad baad mahadsan tahay.
Taasina musuq maasuqa meesha ugu hooseysay ku geynaysa.
Bal aan imikana timekii ama waqtigu naga sii dhacaya, waxaa inoo hadhay wax ka yar 3 minid. Doctor Maxamed Maxamuud Maxamed Culusow, guddoomiye hore ee Bangiga Soomaaliya, aan siiyo. Bal markaad xaalka qiimeyso, isku soo ururiso, sidee Soomaaliya ay uga bixi kartaa xaalkan aanad isleedahay xalkuu ku jira, adoo adeegsanaya khibraddaada?
Waa mahadsan tahay. Waa haddaan moobsiye, waxaan moobsiye waxay tahay, horta waxaan aad u ammaanayaa Doctor Cilmi runtii xaqiiqada iyo runta iyo daacadnimada uu ka sheegay, oo ah baarlamaanka in markii xildhibaanku si kastaba ha ku yimaaday, haddii mar la dhaariyo dhaarta inuu u hoggaansamo. Sida looga bixi karana waxa weeye horta inaad ogaataa in la ogaado mas'uuliyadda rasmiga waxay saaran tahay madaxweynaha. Oo haddii waddankan uu intaasoo sana uu ahay madaxweynaha ka mas'uula, wixii soo raacaana waxa weeye guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoonka baarlamaanka oo markaasna ka shaqaysiinaya, howlgelinaya baarlamaanka, iyo golaha ra'iisul wasaaraha oo asaguna howlgelinaya ra'iisul wasaaraha, iyo guddoomiyaha sare ee maxkamadda. Waa laakiin asalka oo ah qofka hoggaanka koofida mas'uulka u ah 100% waa madaxweynaha weeye.
Aad baad mahadsantahay.
Asaga horta halkaas eedda horta halkaas inay taallo dadku waa inay ogaadaan. Sidaasoo kale shacbigu iyo miidiyadu mas'uuliyadda waxbaa ka saaran inay fiirsadaan maahan.
Aad baad mahadsan tahay mudane.
Inay wasiir wax ku haleeyaan maahan.
Waqtigii baa ina haya, waqtigii baa ina haya.
Ayagaa laga rabaa inay markay arkaan waddanku inuu ku socdo musuq maasuq inuu ka sameeyo.
Aad baad mahadsantahay, aad baad.
Musuq maasuq.
Maxamed Mubaarak aan kusoo dhaweeyay isna. 30 second wax ka yar baynu haysanaa, soo koob. Sidee looga bixi karaa?
Sharciga hala dabaqo. Xukuumadda sharciga dastuurka waa in la dhisaa, hay'adaha oo dhiman dhammaantood waa in la howlgeliyaa. Waa intaas, waa maasan tahay.
Aad baad umahadsantahay sida kooban ee aad usoo koobtay barnaamijkeenii galabnimo aan idinla socodsiinayaanoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiila, martina inoogu ahaayeen Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti oo wasiir maaliyadeed soo noqday, haddana maamulaha hay'ad cilmi baadhiseed oo Aaran lagu magacaabo. Waxaa sidoo kale marti inoogu ahaa Maxamuud Maxamed Culus oo guddoomiye hore ee Bangiga Soomaaliya, Maxamed Mubaarak oo falanqeeya ah, sidoo kalena isaguna maamulaha hay'ad Markhaati lagu magacaabo oo la dagaalanka musuq maasuqa ka shaqaysa, iyo sidoo kale Doctor Cilmi Nuur oo ka mid ah xubnaha maaliyadda ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya. Intaasi unaga eegay barnaamijkii nabaday.